Dowladda Etoobiya cadaawadda inoo dhexaysa waa cadaawad la mida cadaawadaha cadaawadda inoo dhexaysa gaalada kaleba. Mucaamalaat almaaliya bayna alkufaari waalmuuminiina waxa waa mubaax. Wixii mucaamalo maaliya noocay doontaba noqotee ee dhex marta gaalada iyo muuminiintu dadka islaamkaa waa shay bannaan weeye. Carbaan waan carinaya wadaad iyo waran laba odhanayo sheega, waxaan ku carinaya bal ha sheego hal mar oy xuduuddeena intay kasoo gudbeen xadgudub inagu sameeyeen. Haddaad xataa fadwo soo saarayso, dee fadwo ku dhisan run iyo xaq baa lasoo saaraa. Marka fadwo been ku dhisan, dee fama buniya cala baatil fahuwa baatil. Warkaa been bay ku dhiseen. Kow, dad muslimiina in laisku daro oo madax iyo markaa shacab muslimiina marka in laisku dira waa shay xaaraana. Qofka madaxweynihiisii taaka in le ka baxa taladiisa iyo maamulkiisa ka baxa, maata miitatan jaahiliya, rawahu albukhaariy. Wuxuu rasuulku qofkaas wuxuu dhintay geeri lamida amba dhimasho lamida dhimashadii dhiman jireen kuwii jaahiliyada.
Waxaa jirta iyaduna, sheekh, fatwo ay soo saareen culimada Muqdisho joogta, iyagoo markaasi yidhi fatwada culimada Soomaaliyeed ay soo saartay, bayaankoogana ay saasi ku caddayd. Waxay tilmaameen inay diin ahaan iyo dad ahaanba ay khaldan tahay arrinta caynkaasi in heshiis Etoobiya ay la gasho waxa weeyaan Somaliland. Arrintaasi fatwada ay soo saareen maxaad ka leedahay, sheekh?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, salatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, ma bacdu. Mar lay fadwada ay soo saareen wadaadada reer Muqdisho, kelmad horena waan ka idhi, imiga haatana waxaan ka leeyahay, yani waxa weeye fadwadaasi waxay ahayd asalba fadwo aan ku dhisnayn adilada sharciga ah iyo qawaacidda guud ee shareecada islaamka aan ku dhisnayn bay ahayd. Waxay ahayd fadwo ku dhisan markaa caadifad iyo markaa cid ku xumayn iyo markaa Somaliland diidnimo ku dhisan bay ahayd xaqiiqatan marka laga hadlaayo. Waxyaabaha markaa ay ku bineeyeenna waxaa ka mid ah ee fadwadaasi weliba inay baadil tahay sii tusinaya, waxay ku bineynayeen, yani waxay leeyihiin cadaawad bay naga dhexaysa inaga iyo dowladda Etoobiya. Waa dad cadaawa naga dhexayso, waa dad waqtiyo hore dagaalena dhex mareen, waa dowlad yani waxa weeye damac dalkeena damac ka hayo. Waxay ku bineeyeen baa taasiya. Waxaan leenahay sulxiga shayga la yidhaahdo cadaawad idiin dhexayso gaalo laguma bineeyo. Asal waxa weeye muuminiinta iyo gaalada cadaawad baa udhexaysaba asalkaba, oo muuminiinta iyo gaalada asalkooga cadaawad udhexaysa, cadaawad diineed baa udhexaysa. Maadaama cadaawad diineed udhexaysa Ilaahay baneeyey sulxi in lala galo, in maanta markaa yani waxa weeye fadwo biis looga dhigo amba xujo looga dhigo cadaawad bay noo ina dhex taallaa waa shay ka fog sharciga islaamka iyo caqliga saliimka iyo fitrada saliimka labadaba ka fog. Waa talabaade, waxaanu leenahay dowladda Etoobiya cadaawadda inoo dhexaysa waa cadaawad lamida cadaawadaha cadaawadda inoo dhexaysa gaalada kaleba. Gaalada kale waxa cadaawadu kaga duwan tahay habeeraadee ma jirto. Waa gaal, waa gaal, waa gaar ahaan iyagu weliba waa dad kiristaana oo waa dadka cadaawadoodu ugu sahlan tahay dadka muuminiinta ah marka iyagii loo eego yuhuud iyo wixii markaa dee kasii shisheeye la eego. Waa ta saddexaad, waxaan ku daraynaa inaga iyo Etoobiya heshiis bay noo dhexeeya. Waa dowlad ay dowladdeena Somaliland ay heshiis uu ka dhexeeyo, heshiiskaasoo soo bilaabmay ilaa aas-aaskii dowladdan iyo bilowgii dowladdan, yani waxa weye ilaa 1991-kii. Waa heshiis markaa u dhexeeya. Waxaanu leenahay dadka maanta shiki gelinaya gaar ahaan heshiiskan ee kule waa dal damac dalka dhulka uu ka hayo oo dhulkeena damacsanayd oo dhulkeena damac ka hayo, damac baa wadada hayo. Waxaan leenahay war 33-kaa sano waa jaar baynu ahay, hal maalin lama hayo. Taxadi baan ku gelayaa oo car baan waan carinayaa wadaad iyo waran laba odhanayo sheega, waxaan ku carinayaa bal ha sheego hal mar oy xuduuddeena intay kasoo gudbeen xadgudub inagu sameeyeen xuduudda inaga Etoobiya udhexaysa. Bal hal ha sheegaan yoo maalin oo intay kasoo gudbeen inaga xaq heshiiskii iyo axdigii noo dhexeeyey ay buriyeen. Wargaalka dowladda 33 sano ilaalisay adiga heshiiskiidii dhexeeyey, weliba dee xuduuddeenna waan ognaho ciidan badanay nooma yaalla, dee nooma ilaaliyo, waxoogaa dee kooban baa joogaba saynu ogsoonahay, dee waa laga wada dhegsan yahay.
Markaa gebi ahaanba dowladda Etoobiya May sameynin wax xadguduba.
Gebi ahaanba inaga waxa weye dowladda Etoobiya Wax xadgudub oo heshiis iyo cahdigiina dhex yaalay oo aan maanta inagu ka colaadinaysan habeen horeta ma jiro. Saa awgeed waa khalad baba, totally waa khalad sharcan waa caqlan in la yidhaahdo waxa weeye waa cadowgeennii iyo waxaan la yidhaahdo dee cadaawadda gaalada waxa weeye macruuf, taasi oo macruuf Ilaah baa inoo sheego, taasi muran maanta kama taagna. Cadaawaddaasi ma keensanayso inay inagu colaadino maanta.